Baryahan dambe, bilahan dambe, waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil, in ay soo duushay oo ay dalka Soomaaliya ay rabta inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay isticmaali? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan wey. Qof kale oo Muslim ah inay disho, qof kale oo Muslim ah inay gumayso, qof kale oo Muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo Muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa? Qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeena. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruuca, mana soconayo haddii la yidhaahdo. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlul Qur'aan, dadkii Qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan Qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ka soo baxa, ama Amerika ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykanka Qur'aan akhriska qaada markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaro Soomaali ka soo baxay. Dadkii noocaasa ah ee ahlul Qur'aan loo yaqiinay, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaad ee dhulka inta la dhigo weliba si sudo ceeb aan Soomaalida ka dhaqmayno. Waana la weydiiyaa: war dadkii ahlul Qur'aanka ahay maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda ku hoosay? Maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaan. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burco degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qeybaha degmooyinka gobolada degan. Ahlul Qur'aan waaye dadkaas, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal noogama aha dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist sahyuuniya caalamiga ah inay timaado Israa'iil. Kumaanaan doon dowladnimadeeda uma inkeen, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ay dowladnimada u rabto kuwa kale oo ana dowladnimada ha u ogolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan baa dhowa. Waa nasiib darro inuu taas anaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qornayday laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oo leenahay Israa'iila iskale, waa caasimadda Israa'iil. Caalamka aan Muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka Muslimiinta aan ku nooleen, Islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo qaraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calanka oo weliba saas u soo dhignaysa oo meeshaa ka taago uu yidhaahdo safaaradeenna waxaan ka furaynaa, maxaa ku yidhahdaaye, meeshaas, magaaladii saddexaad ee magaaladii Islaamka ugu sharafta, qibladii koowaad ee loo tukan jiray, meeshii Ciise laga dhoofiyo, laga raro oo cirka uu ka aado, intaas oo sharaf iyo karaama isu darsatay ee cadow ummadda Muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanaha, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahli Qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay numa qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas inaasitana waa oo aan ku caqli celino Oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganaya ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, maxaa weeye arrintaasi arrin sii jiri karta maaha, waana arrin carag Ilaahay keenaysa, cawaanimana keenaysa. Ma jiro mana dhici karto in Soomaali ay, muxuu ahay, Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici karto. Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhan maa yaallo. Waxaa yaallo kiristaantigii, waxaa yaallo, maxaan ku raacay, muxuu ahay, Yuhuudda diinteedii yaa taallo, Islaamka, laakiin waxa waaye waa magaalo Islaam, waa magaalo Islaam. Ayadoo magaalo Islaam ba xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka kiristaanka iyo dadka, maxaan ku yidhahdaa, Yuhuudda ahi ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaas ha qaateen aan leenahay. Aad iyo aad ayaan arrintaas soo jeediyay.